Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda ee Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka hore waxaynu kaga hadalnay shidaalka laga qodayo Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jira, musuq maasuqa, karti xumada, ma garanaysaa, kambaniyaasha maarata laaluushka laga qaadanayo, kambaniyaasha, ma garanaysaa, aan tayada ulahayn ama kartida ulahayn inay wax qodaan oo la siinayo contractiga la siinayo, waxyaabaha isla dhex galayo hay-ado kala duwan maaragtay midba ay maaragtay qeyb ka tahay. Waxaasaynu kaga hadalnay. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa macdan qodidda Soomaaliya ka jirta, dhibaatooyinka ay deegaanka iyo dadkaba ku hayso, iyo sida dhaqaalaha waddanka aanay ilaa hadda macdan qodinta jirtaa aanay waxba ugu soo kordhin, loona baahan yahay runtii in arrintan si wanaagsan loo eego oo laysku dayo caafimaadka dadka iyo badqabka deegaanka in la badbaadiyo lana nidaamiyo, oo ma garanaysaa dadka xataa wax qodaya farsamooyinka casriga iyo maaragtay siyaabaha ugu habboon oo wax loo qodi karo oo loo bari lahaa in la baro say uga faa'iidaystaan waxay qabanayaan. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad deegaanka, maxaan ku irahdaa, inaad channelka aad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Horta Soomaaliya ilaa hadda kama jiraan maaragtay macdin qodid ballaaran ama weyn, large scale ah kama jirto. Kambaniyaal waaweyn oo wax ka qodaana ma jiraan. Dadku waxay sheegaan in Soomaaliya meelo kala duwan waddan gudihiisa macdano iyo maaragtay ay ka buuxaan, laakiin wax la soo saariya wax laga faa'iidaysta ilaa hadda ma jiraan. Shirkaddii Turkiga oo la siiyey ogolaanshaha inay batroolka baarto, contractigeeda waxaa qayb ka ah baa la yidhi inay macdanahana baari karto. Sida aan maaragtay baaritaamada ku ogaaday, qayb bay ka tahay baa la yidhi. Waxaa jira marka Soomaaliya hadda Somaliland aad bay u doondoonaysaa kambaniyaal yimaada, oo waxay ka rajo qabtaa Israa'iil iyo dad yow ku xiran inay yimaadaan oo wax ka qodaan, laakiin wax la bilaabay ma jiraan. Meelaha wax ka socdaan hadda waxa weeye Puntland weeye, Milxo meesha la yidhahdo, gobolka Sanaag ku taalla, gobolka Sanaag ku taalla. Meeshaan waxaa la sheegay ilaa 20, ma garanaysaa, howlood oo dad ay leeyihiin in laga wado, waxa ka soo baxana Imaaraadka la geeyo oo malaha dad kale oo dulaalinaya laga sii iibiyo oo halkaa ay ka baxdo. Marka dhowr dhibaato ayaa haddaba meesha ka jira Sanaag iyo guud ahaan Soomaaliya, oo loo baahan yahay markay macdin qodiddu timaado inaynu taxadar qabno oo arrimaha aynu eegno. Horta waxa weye dadkaasi marka hore si dahab loo qodo waxaa laga yaabaa in dhul ballaaran la baabi'iyo oo kaymo iyo dhul magaciisiyo la jaro oo dhulka horta maaragtay dhibaato loo geysto deegaanka. Taa markii la sameeyana waxaa dhacaysa in la isticmaalo kiimikooyin ay ka mid yihiin mercuryga iyo mid kaloo la yidhaahdo cyanide la yidhaahdo. Kiimikooyinkaasu marka waa kuwo caafimaadka dadka iyo deegaankaba khatar ku ah. Mercurygaas waxaa kasoo baxa baa la yidhi wax, ma garanaysaa, aadan markaa ishaadu qabanayno, ciiryaamo oo kale ah oo gelaya, ma garanaysaa, qofka gelaya oo dhibaato caafimaad u geysanaya, maskaxdiisa dhaawacaya, xusuustiisa dhaawacaya, kelyihiisa dhaawacaya. Waxay hawaday gelaysaa baa la yidhi, ku duulaysaa, dabadeedna waxay fadhiisanaysaa meelaha biyaha iyo waxaas iyo dhirta iyo waxaasay ku degaysaa. Cayayaanka, shimbiraha, magaciisiiga, kalluunka, waxaasoo dhan bay saameyn ku samaynaysaa. Marka meelaha biyuhu maraan iyo magaciisii iyo waxaasay gelaysaa. Marka waxay xataa gelaysaa, ma garanaysaa, waxaa loo yaqaano food chainka ama, ma garanaysaa, silsiladan cuntada. Sababto waxa weeye kalluunkii badda laga soo qabtay, maaragtay, la hagaajiyey, qof cunay, wax caynkaasoo kale ama maxaan ku irahdaa in beertii aad beertay shimbir ay cuntay, shimbirtii meel ku xaartay, xaarkeedii mid kale sii cunay, waxyaaba caynkaasoo midba meel uu maaragtay midba meel uu gudbinayo ayaa meeshii ka dhacaya. Marka deegaankii iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dadkiiba caafimaadkoodii halis bay ku jiraan.
Marka la eego marka faa'iidada halkaa kasoo gelaysa dadka Soomaaliyeed waxa weeye iyo dhibaatada ay geysanayso, waxa badan runtii dhibaatada ay geysanayso. Anugu ma qabo milxo waxa maanta ka socdaa inay wax dadka Soomaaliyeed manfac ugu jira inuu yahay, ma aha. Sababta waxa weeye, dadku say uga faa'iidaystaan wax soo saarkooda waa inay horta karti u leeyihiin. Meel walba haddaynu alaab ceeriin geyno, dad kalea ka faa'iidaysanaya. Ma samayn karno inagu inaynu dad tababaro oo dahabka siyaabaha loo baahan yahay oo, ma garanaysaa, isagoo finished product wax loo yaqaano inaynu dhoofino ma samayn karno. Waa isagiioo maaragtay crude ah oo sidiisii ahoo qaba waa inaynu dad kale u geyno. Shaqooyin baynu marka dad kale u abuuraynaa intaynu inagu shaqo abuuran lahayn. Laakiin deegaankii inaga kharibnay, ma garanaysaa, hawshii culayskii inagu inagu dhacay, waxyaabihii rafaadkii iyo qodidii inagu inagu dhacay, deegaankeenni iyo dadkeenii caafimaad xumadu, dadkaas wax nadiifa helayaana looga soo shaqeeyey. Marka hadday taasu jirto, waxay ahaan lahayd inaynu inagu runtii aynu waxayna halkaa, laakiin qofka Soomaaliyeed uma diyaarsana inuu u sabro oo wax qabto oo, magaranaysa, dad tababaro oo nidaamiyo oo dareenkaasu inaguma jira. Inaga waa xaabso xaabso ku tuur, xagga ku tuur, magaciisa kala bodo, waa mashaakil. Dowlad iyo nidaamna ma jiro. Hadday wax jiraanna waxa weeye laaluush iyo qurun iyo eex iyo qabiil iyo magaciisii ayaa meeshii yaalla. Marka dad inay wax nidaamiyaan u diyaarsan runtii ma nihin, waana ayaan daro taas. Waxaa kaloo ina sii dhaawacayo yacni nabadgelyo xumada iyo sida xiriirka ayna adduunka ula lahayn. Waxaa jira hay'ado caalami ah oo waxyaabahan ka kaalmeeya, loo yaqaano kuwa samafalka, oo ka kaalmeeya wadamada soo koraya iyo dadka, ma garanaysaa, dadka iyagu wax qoda, kombaniyaasha maaha, laakiin dadka qof qofka iyo koox koox iyo, ma garanaysaa, iskaashato yar iyo waxyaabaha caynkaas ka kaalmeeya. Waxaa loo yaqaanaa Planet Gold baa loo yaqaanaa, Planet Gold. Meelo badan oo Afrika ayay hay'adahaasi ka howlgalaan oo dadka kaalmeeyaan. Burkina Faso, Nigeria, Uganda, meelo caynkaasa ayay joogaan. Marka waxay isku dayaan in dahabkii lasoo saaro iyadoo kiimikooyinkii mercuryga iyo cyanidekii iyo waxyaabihii caynkaha aan la isticmaalin oo aan deegaankii iyo qofkii midna aan dhibaato gaarin ayay isku dayaan inay soo saaraan. Marka iyagu badanaa dadkay kaalmeeyaan waxaa loo yaqaanaa waa artisanal miners waxa la yidhaahdo ama artisan. Artisan waxa weye dadka sida caadada ahaan jirta intaan wax la warshadaynin iyagu wax farsamayn jiray. Waa dadka farsamo yaqaanka, hadduu farayaamo yahay, hadduu birta tumo, hadduu dharka tolo, hadduu dadka caynka, hadduu guryaha dhiso ayaa artisan loo yaqaanaa. Artisanal miners marka waa dadkaas iyagu shaqooyinka qof qofka iyo magaciisiga u qabsado, iyagu farsamadooda ku tiirsan weeye. Laakiin inagu haddee ma samayn karo arrimaha. Adduunka xiriir lama lihin, nabadgelya ma jirto, dadkeena ma aaminayaan, meel khariban baa laynoo arkaa. Dowladeennii iyo dadkeenniina ma samaynayaan. Dadka deegaanka degan ma danaynayaan oo ma odhanayaan, "War deegaanka iyaga maxaad u kharibaysaan? Maxaa manfaco annaga noogu sugan?" Balaayaa difaacaysa qofkaa wax kharibaya, balaayo kalaa difaacaysa, qabiil ku difaacaysa, hunguri ku difaacaysa, magaciisa ku difaacaysa. Haddii hadda sida Turkiga iyo la sheegay iyo magaranaysa ama Somaliland iyo, waxaan kula tali lahaa dadka Soomaaliyeed shirkadahaas in lala sameeyo, maxaan ku yidhaahdaa, lala sameeyo heshiisyo adag, lala sameeyo heshiisyo adag in lala sameeyo. Looyaro Soomaaliyeed ayaa meel walba jooga oo raba inay maaragtay xataa lacag la'aan ku shaqayn lahaa oo contractiga ka eegi lahaa ama u qori lahaa ama wax nidaamin lahaa. Laakiin waxaa la rabaa dad daacada oo raba inay dadkooda runtii danahooda ka shaqeeyaan, ummadooda difaacaan in la helo, inagoo dadkii kalena la macaamilayno oo la shaqaynayna. Kambaniyaasha waxay samaysay Oxford baaritaan bay samaysay. Kambaniyaasha waaweyn oo miningka sameeya waxay sheegi jireen wax la yidhahdo trickling down. Trickling down waxa weeye yacni manficii baa kusoo duxaya bulshada meesha degan, waxbay helaysaa, faa'iiday helaysaa. Oxford waxay ogaatay inaan waxba faa'iido la helin oo dadkii wax kusoo duxay iyo wax trickle down sameeyey aanay jirin. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa wax kastaba ha ahaatee haddii shirkada waaweyn ay imaanayaan in runtii digtoonaan la qabo oo dowladda dhexe ama gobolku wuxuu helaya waa la gartay, laakiin bulshada meesha degan oo deegaankeedii ay samaysay in manfac gaaro. Badanaa waxaa laga yaabaa inay wadooyin hagaajiyaan, inay iskuullada u dayactiraan ama u dhisaan, inay caafimaadka wax ku kordhiyaan, inay dadka shaqaalaysiiyaan dadka deegaankaas. Haddaynu xirfad leenahay, haddaynu diyaar u nahay inaynu shaqayno. Waayo miningka waxaa la rabaa dad maaragtay Qaarna shaqayaqaan yihiin oo mishiino iyo magaciisa isticmaalaan, qaarna waa la tababarayaa, dhulka qod baa lagu leeyahay, halkaa galo, ma garanaysaa, halkaa u deg. Hase ahaatee, wax kasta ha noqotee, dad diyaar u ah haddaynu hayno inaynu shaqaysano. Dadkeeni Ilaahay wuxuu ku imtixaamay inaanay shaqayn. Inaanay shaqayn ayaa dadkeeni dhibaato ku noqotay. Wuxuu rabaa qofku inuu iska fadhiyo oo meel kale wax baryo ayuu rabaa. Barnaamijkii kan idin ka horreeyey waxaan idinku sheegay maalin dhaweyd barnaamijkii ninkii Garoowe isku dilay, si yani quudarayn bilaash ah moogta in meel kale wax uga yimaadaan si u sugayay. Marka wax kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, deegaankeenna horey buu u baaba'ay oo u burburay oo loo dhibaateeyey, inaad taxadar qabtaan oo deegaankiina runtii aad ilaashataan, ciddii meelahaad joogtaan wax ka samaysanaysana inaad heshiis la gashaan, inay og yihiin inaad faa'iidada wax uga baahan tihiin oo aan la inoo qaadin doqomo inaynu nahay. Barnaamijkii hore oo batroolka waxaan idinku sheegay in shirkadaha batroolka Exxon baaritaankii ay samaysay ay tiri Soomaalidu waa doqomo oo maaragtay yacni markaad meesha qodaysayo waxba kuma dhibaataynayaan, kuma imaanayaan, waxba kuma weydiisanayaan, deegaankooda iyo waxooda iyo manfacooda iyo uma dagaalamayaano. Sida adduunka ka dhacda, meel walba dadku waa mudaharaadaan, waa soo baxaan, waa diidaan kambaniyaasha: war deegaankayga ha wasakhaynina, war webiyaasheeda ha qarimina, war hawadayada, war biyahaya, war naga taga ayay yidhaahdaan. Gorgortan bay la galaan. Okay, maxaa anaga manfac noogu jira? Waxaanu idiin qabanayna kanaan idiin samayn kan, okay, sameeya. Mid waxaana la adkaynaya inaan deegaanka dhibaata u gaarin, dhibaata inaan deegaanka aanay gaarin ayaa la samaynaya. Runtii waxyaabahan batroolka iyo macdan qodidda dhibaatooyin qoto dheer oo jiilal socda ayay leeyihiin. Wax kasta ha noqotee, anigu malihi yaan waddanka khayraadkiisa laga faa'iidaysan, laakiin waa inaynu uga faa'iidaysano si mas'uuliyadu ku jiro oo mas'uuliyadu ku jirto oo manfac iyo waxtar dadka Soomaaliyeed u leh, deegaanka badqabkiisa iyo caafimaadka dadkana la ilaaliyo ay qayb ka yihiin. Dad baraarug qaba oo wax garanaya waa inaynu noqono. Yaynaan dhibso dhufso si aniga jeebka igu ridiya noqone. Waa inaynu dad meel fog eegaya oo dadkooda u naxaya oo mustaqbal ka fikiraya, caruuraha dhalan doona. Waa inaynu wax hambayno, hambo waa inaynu wax reebno, waa inay taa maskaxdeedana ku jirto. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaayay nabadgelyo walaalayaal.